Wafdi ballaaran uu hogaaminayo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Sool iyo degmada Laascanood ayaa dhagax dhigay dekada qalalan ee deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey waxgaradka deegaanka Laascanood.
300 300 aanu bixinay, haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaaba ha maqasho.
Sidaa haydhtuuluhu uga warbixiyey, meeshaba arrintayadu ku kooban tahay. Waxaannu haynaa nabadgelyo iyo shaqadaannu diyaar u nahay.
Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay, annagoo ku hadlayna afka deegaanka Gambadhe iyo shacabka oo matalayna, waxaannu ku qanacsannahay waxqabadkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay iyo dekedda laga dhagax dhigayo deegaanka Gambadhe.
Waxaannu soo dhowaynaynaa saaka waxqabadka loola yimi Gambadhe, dekedda laga dhisayo magaalada Gambadhe. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wixii waxqabada, wixii nabadgelyaa.
Berbere tiilay ayaa Berbere laga soo qaadaya iyadoon la cashuurin. Waxay imanaysaa dekeddan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas kastamkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii namadii shaqaalaha kastamka iyo dee kuwii kale dekedaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxayso.
Iyo maamulka gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcaddan aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300, dadweynaha deegaankuna ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maarayaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo dry portigii dekeddii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Booso inta ka sokaysa, ilaa iyo Berbere inta ka sokaysa, oo ay noqoto deked caalamiya. Marka waxaan reer Laascaanoodow ku bushaaraysta, magaalada ganacsiyeed baynu noqonnay.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta intii dambe reer Sool waxay ku sii kordhayeen maalinba maalinta ka dambaysa waddo horumara unbaynu tallaabo usii qaadayna. In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged meel cidlaa baa lana dhigay, muddo dheer baynu ka sheekaynay. Maanta deged baynu helnay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa, waana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maarayo dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waa ardilahay, waa sacan, cidima degana. Waad aragtaan dhulkaas o dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon, si ganacsiga gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariskeenna Soomaaliya iyo cid kastoo dekedda Berbere ku xidhan ee wax ka qaadanaysaaba ay adeeg wanaagsan oo horumar ay halkaa ka hesho.
Salaan ka bacdi, waxaannu taagannahay halkii loo qoondeeyey in laga dhigo dekedda qallalan oo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gambadhe ayaannu hadda taagannahay. Horena waa loo bixiyey oo dawladdaa loo siiyey. Maantana waftigeeda tan timi ee ballaadhan ee uu maarayuhu hoggaaminayo ayaa kala wareegana, maareeyahana noo dhagax dhigaya. Dabadeedna halkaasay ku noqonaysaa meel hanti qarana oo qaranku leeyahay, manaafacaadkiisana degaanku gobol iyo.
Dry portkaasoo noqonaya Somaliland laba dry port bay yeelanaysaa, mid Wajaale ku yaalla iyo mid ku yaalla Gambadhe, si ay u quudiyaan waddamada aynu jaarka nahay. Waxay u baahnaanaysaa habab kale oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.